Xilli uu adduunka oo dhammi indhaha ku hayo dagaalka ka taagan Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kalea, ayaa haddana hogaamiyaha Waqooyiga Kooriya Kim Jong Un isaguna waxa uu si isdaba jooga u tijaabinaya hub cusub iyo gantaalo, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalintii shalay ciidamada Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanku ay sheegeen in ilaa 10 gantaal lagu garaacay badda Jabaan ama badda bariga ee Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana weerarkaasi waxaa lagu sheegay in uu yahay mid aada u xoog badan oo ay dareemeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya oo halkaasi dhoolatus ku sameynayay. Kim Jong Un oo ay la socotay inanta uu dhalay, taasi oo loo arko inay bedelayso islamarkaana isaga kala wareegi doonto kursiga, ayaa waxa ay kormeereen maalinnimadii shalay oo ahayd Sabti gantaalahaasi ay rideen, islamarkaasina ay tijaabiyeen ciidankiisu. Sawirro ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Korea ee KCNA, Korean Central News Agency, ayaa muujinayay Kim Jong Un iyo inanta uu dhalay, taas oo loo arko qofka beddelaya mustaqbalka Kim Ju Ae, oo daawanaya tijaabooyinka hubka ay ridayaan ciidamadoodu. Warbaahinta dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay in gantaaladii la riday ay si saxa u garaaceen bartilmaameed jasiirada oo ku yaala badda bari ee Kuuriya, taas oo qiyaastii u jirta 364 kilomitir in ka badan, halkaasi oo ciidanka Waqooyiga Kuuriya ay si saxa u garaaceen, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxa uu sheegay in tijaabooyinkan ay ciidamadiisu samaynayaan ay walaaca gelin doonaan ciidamada cadowga, sida uu sheegay, iyadoo ay xusid mudantay in waddanka Waqooyiga Kuuriya oo ay jaar yihiin waddanka Koonfurta, islamarkaana markii hore laisku odhan jiray jasiiradda Kuuriya, ay haatan si dhow ula shaqeeyaan, waa Kuuriyada Koonfureed, waddanka Maraykanka, islamarkaasina ay dhoolatus wada jira samaynayaan, kaas oo ay Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya sheegeen in uu dhammaan doono 24-ka bishan aan ku guda jirno ee March. Labadan wadan ayaa sheegay in 10 gantaal oo noocoodu yahay ballistic ay Waqooyiga Kuuriya ku garaacday xeebta bari ee dalka, jasiirada halkaasi ku yaala, iyadoo gantaaladaasi laga tuuray meel u dhow caasimadda Pyongyang abbaara 1:20 duhurnimo wakhtiga maxalliga ah ee Koonfurta Kuuriya, iyadoo tijaabooyinkaasi gantaalaha ee Waqooyiga Kuuriyana ay ku soo beegmeen kadib markii toddobaadkii hore gabadha la dhalatay hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un oo magaceeda la idhaahdo Kim Yo Jong ay sheegtay in dhoolatusyada Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ay samaynayaan ay sabab u noqon karto kicinta dagaal iyo gardarro hor leh, islamarkaana ay waxyeello u geysanayso xasiloonida gobolka. Balse Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ku adkaysanaya in tababaradani ay yihiin kuwo difaaco keliya oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo diyaargarow military oo lagaga hortegayo khataraha ka iman kara Waqooyiga Kuuriya. Intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe oo haatan galay maalintii 16aad, Kuuriyada Waqooyi sidoo kale waxa ay tijaabisay gantaal laga dultuuray markab nooca destroyerska ama burburiyayaasha, kaasi oo noociisu yahay cruise, iyadoo ay xusid mudantay in waddankani in ka badan 20 sano uu soo tijaabinayay noocyada kala duwan ee hubka. Maraykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan sheegay inay cunaqabatayn duldhigeen waddankan si ay ugu khasbaan in ay waddankaasi Waqooyiga Kooriya weeyaane ay joojiyaan tijaabooyinkaasi isdabajooga ah, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo gardarro ah, islamarkaana xasiloonida gobolkaasi wax u dhimaya. Balse Kim Jong Un, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Waqooyiga Kooriya, ayaa isagu mid mar walba ka dhaga adeygaya dalabaadka Maraykanka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidii ay hore uga dhaga adeegi jireen aabbihii iyo awowgii. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.